Iyo kuwa hadduu Alla ka dhigo maayarka Laascaanood ay yidhahdeen waa samaysanay, ninka maayarka Laascaanood ay samaysteen ee Fadhiye la yidhaahdo, tiimkaasaa ka mid oo colaad waxaa weeye qabali bilaabay. Colaadda qabalihii bilaabeenna deegaan dhararsan oo 400 in ka badan baa deegaankaasi wada yaalayay. Dee waa bilaabeen maalinba watuulada la galo. Xisbiyada mucaaradka Somaliland daliishoodu waa muuqata, home bay kaga dhigtay doorasho la yidhahdo. Dee doorashada haba la qabtee, dalkii doorasho laga qaban lahaa meedii.
Mudane xildhibaan, maalinimadii shalay madaxweynaha Somaliland waxa uu isku bedel ku sameeyey ku dhowaad 10 wasiir. Bal isbeddelka intaa leegay madaxweynuhu sameeyey door nooceeya bay ka qaadan kartaa dardargelinta dowladnimo ee Somaliland? Mudane xildhibaan, maalinimadii shalay madaxweynaha Somaliland waxa uu isku bedel ku sameeyey ku dhowaad 10 wasiir. Bal isbeddelka intaa leegay madaxweynuhu sameeyey door nooceeya bay ka qaadan kartaa dardargelinta dowladnimo ee Somaliland?
Ee huwanta ahee meelo kale ka yimi way noqonayaan. Xabaaliya ninkeed waa loo kala tegayayo, dadkii deegaanka ayay wada yaallay waa wada oolayaan, ee ninkii yaallay iyo ninkii laga rabo waynu arki doonaa. Qarnigaa waxaa weeye qarni dhan 100 sano in ku dhawaada. Dee deegaankan ka soo jeeda waxaa weeye hadduu Alla ka dhigo halkooda in loo halkooda waxaa weye inay dadka ugu tagaan mooyaane looguma iman jirin. Goorta hadduu Alla ka dhigo hunguriga intaa la yimi ee arladii la bedelay ee hadduu Alla ka dhigo deegaankaa la soo weeraray, waa wax waxa iguba weeye.
Daawadayaal, hadda waxaan halkan ku qabtay xildhibaan Mustafa Kheyreeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, kusoo dhawo Horn Cable TV. Bal ugu horreyn xaaladda waddanka.
Aad iyo aad baan u dhowahay weriye. Xaaladda waddanka de waddan saad la socoto, in dhoweyd baa xaalad colaadeed baa waddanku ku jiray, dagaaluu ku jiray. Dagaaladaasina waxay dagaalo wejiyo kala duwan leh. Wejiyadaa kala duwanna waxaa u yeerayay marba dadka inaga soo horjeeday cadowga ah oo dalka duulimaad miisaankiisanaba lagu soo qaaday, oo waxaa weeye aan dadka Somaliland aanay dhaadanayn, badankooda aanay dhaadanayn. Colaadaasi waxay u egtay colaad in badan laga soo shaqaynayey, laakiin dadkeenu waxaa weeye fikirka ay colaadda ka haystaan waa fikir la kooban wey. Waxay haystaan fikir kooban, fikir colaad xukuumadeed, fikir waxaa weeye xukuumadda oo kale lagula dagaalamay, wax caynkaasoo dee aan adigu dee fari loo kalaba ayaad moodaa dadku inay u haystaan ay noqotay colaadda dalka lagu soo qaaday. Aragtiyihii siyaasadaha ahaa ee dalka ee lagu kala duwanaayo iska waxaa weeye maalilaha ayay u ekaatay oo loo ekeysiyey. Marka aad iyo aad baanu waxaa weeye dalka Somaliland iyo dadka ku nool maanta jiritaankoodii baa halis la gelinaya. Marka waxaan dadka usoo jeedin lahaa inay baraarugaan, inay waxaa weeye indho dheer yeeshaan.
Xildhibaan, bal iminka xaaladii deegaanka Boqdharkeyn ee ka tirsan gobolka Sool ee colaadu ka taagneed hadda waa sidee intaad ka warqabtid?
Deegaankaas waa xaalad colaadeed baa ka taagan. Xaaladda colaadeedna waxaa weeye dadkii huwanta ahaayee weerarka markii hore ummadda u sheegi jireen inay dowladda dagaalamayaan, ee dadka halkan joogana qaybo ka mid yihiin odhan jireen dowlad baa lala dagaalamayayo, Muuse Bixi baa lala dagaalamaya. Muuse Bixi Boqorkeyn ma joogin dee. Dadkii huwantahaa baa soo weeraray deegaankaa. Waynu ogeynoo muddo hadduu Alla ka dhigo 10 maalmood laga joogo waa kuwii soo galay, waa kuwii hadduu Alla ka dhigo gubay magaaladiina, xitaa gubay, gubitaan badan gaarsiiyey. Meeshuna waxaa weeye Yiile iyo Boqorkeyn, dadku waanay aad baanay u aqoonay Yiile iyo Boqorkeyn oo deegaankaa aan ka soo jeeday iyo deegaankaa Dhulbahanta udhexaysa wax ka yar 6 kilomitr baa udhexeeya. Waa magaalooyin dalku iyo dadku intii wax dhacayeenna nabad lagu wada yaalay bay ahayd, laakiin wax allaali wixii ciidanka la dagaalamayay ee dowladda la dagaalamayay ayaa weerarkaa qorsheeyey.
Waay.
Waxaana arrinkaasi eedeeda yeelanaya haddii aynu maqli jirnay qolooyin odayaalahoo garaada sheegto oo idhahda waxaa yaan hadduu Alla ka dhigo dhulkaan nala kaga soo duulay odhan jiray. Yeyle ayaa waxaa weeye dadka kusoo duulay reer Yeyle maya, laakiin gabaad bay kasoo dhigteen oo reer Yeylaa kusoo duulayo soo kaxaystay hadduu Alla ka dhigo dad badanoo huwantii dagaalamaysay. Dalku inuu isdifaaco, inuu hadduu Alla ka dhigo deegaanka aan kasoo jeedana deegaanadooda inay dadka deegaan ugu tagaan oo deegaan helaan mooyaane lama hunguran jira deegaanadooda. Qarnigaa waxaa weeye qarni dhan 100 sano in ku dhawaada. Dee deegaankan ka soo jeeda waxaa weeye hadduu Alla ka dhigo halkooda in loo halkooda waxaa weye inay dadka ugu tagaan mooyaane looguma iman jirin. Goorta hadduu Alla ka dhigo hunguriga intaa la yimi ee arladii la bedelay ee hadduu Alla ka dhigo deegaankaa la soo weeraray, Waa wax iguba weeye. Marka waxaan leeyahay hadduu Alla ka dhigo, de waa colaadaa waa layna geliyey, colaadaa waa layna geliyey, waxayna geliyey kuwa deegaankeeni inta imaadeen soo weeraray ee gubay ee maatidii waxa weeye weeraray. Kuwaasaa hadda waxna ka faa'iidi maayaano. Waxa weeye kuwa yimi ee huwanta ahee meelo kale ka yimi way noqonayaan. Xabaaliya ninkeed waa loo kala tegayayo, dadkii deegaanka ayay wada yaallay waa wada oolayaan, ee ninkii yaallay iyo ninkii laga raraba waynu arki doonaa.
Waaye xildhibaan, dad badan waxay isweydiinayaan in dad shacaba lagu soo duulo oo deegaankaasi degan oo weliba ciidamo ay soo weeraraan. Falkaas yaa ka dambeeya? Qorshaha loogu talagalay arrintaasi muxuu ahaa?
Waxaa ka dambeeya kuwa garaadada sheegtee Laascaanood jooga iyo kuwa hadduu Alla ka dhigo maayarka Laascaanood ee ay yidhahdeen waa samaysanay, ninka maayarka Laascaanood ay samaysteen ee Fadhiye la yidhaahdo. Tiimkaasaa ka mid oo colaad waxaa weeye qabali bilaabay. Colaadda qabalihii bilaabeenna deegaan dhararsanoo 400 in ka badan baa deegaankaasi wada yaallaayey. Dee waa bilaabeen maalinba waa tuulada la galo, maalinba tuulaa la gelayaayo la gubayaayo, sunna aan wanaagsanayn oo dadka moralkooda aan u fiicnayn, diin ahaan aan u fiicnayn, dadku ku xishoonayay buu sameeyey. Laakiin dadku dad lahayn kara maahe. Kuwii caqliga waxaa lagu sameeyey ka dambeeyey, kuwii la midka ahaa caqligooda caynka ahaa deegaankayga waa yaallaayo, waa joogaan, waa hor joognaa annagu. Laakiin dee waxa weye waxaanu ku hor joognaa ma jiraan. Waxa weeye qaniye qaniya kaa fujisa weeye. Deegaanada la iskugu imanaya haddii maatadooxa iyo dhaqan xumada aan diin ahaan iyo dhaqan ahaan midna waafaqsanayn la yimi, waxa weeye hadduu Alla ka dhigo la caban maayo.
Mudane xildhibaan, maalinimadii shalay madaxweynaha Somaliland waxa uu isku bedel ku sameeyey ku dhowaad 10 wasiir. Bal isbedelka intaa leegay madaxweynuhu sameeyey door nooceeya bay ka qaadan kartaa dardargelinta dowladnimo ee Somaliland?
Oo siyaasad guud oo dalka in la hagaajiyaanu doonayo. Qof qof lagu bedela macna samayn maayo. Qofka qofka lagu bedela macna samayn maayo. Waxaa la doonaya hogaamin guud baa la doonaya oo dalka waxa weeye xaaladan jiro lagu samata bixiyo, oo isku tashi leh, oo difaac qaran leh, oo waxa weeye siyaasad arrimo dabadeed leh. Waxaa la doonayaa meelo badan in dalka laga eega la doonaya, laakiin hebel hebel lagu bedelaa macno aad u badan oo ay keenaysaa ma jirto. Waa sanaruuro dee, waa sanaruuro. Waxaa laga yaabaa wanaagga iyo waxaynu filayna kaa la bedelay kaa la cusubi in Ilaahayba ku hagaajina, waa suuragal. Waxaynu sida rajaynaynaa in madaxweynaha laftigiisu dad muddo kara inuu helo, dad aad u muddo kara oo ummaddana ka iibsamaysa, oo hadduu Alla ka dhigo dee wax qaban karaya. Wax qabashada qofka waxaa ka horreya in qofka lagu qanca ka horreeya, qofka in lagu qanco oo mas'uuliyaddiisa lagu qanca ka horreeya. Marka waxaan rajaynaya Ilahay idamkii in siyaasadda qaran baynu u baahan nahay. Dee qofka qofka lagu bedelayaa waxa weeye waxaa ka muhiimsan siyaasad guud oo qaran oo dalku halkuu socdaa, oo jihada loo aadaya, oo jihada difaaca, oo waxa weeye arrimo dabadeed oo diblomaasiyad leh. Waxaasoo dhan baa la doonaya.
Shacabka Somaliland waayada ma arag xisbiyadii mucaaradka Somaliland, waxaa la leeyahay doorkoodii bay ka gaabiyeen. Aduu see u aragtaa?
Xisbiyada mucaaradka Somaliland dhaliishoodu waa muuqata. Home bay kaga dhigtay doorasho la dhahdo. Doorashada haba la qabtee, dalkii doorasho laga qaban lahaa meedii. Doorashada dadka ugu adag ee le doorasho xumadu waxa weeye dhaawaca ayay qayb ka tahay, laakiin waxaa la doonayaa in dee labada gacmood ba lagu shaqeeya la doonaya, oo gacanna doorasho laga shaqeeya, gacanna dalka lagu difaaca la doonaya. Laakiin doorasho un qofka kaga dhigta maaha. Dalkana hala difaaco oo jiritaankiisa iyo dalnimadiisa iyo weeraradaa ku socda waxa weeye ka tala bixintooda iyo waxa weeye moral supportkooda wuxuuda ha laga shaqeeyo, gacanna doorasho ha laga shaqeeyo.
Mudane xildhibaan, guddoomiye xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan fariin buu ka soo dhex diray magaalada London ee cariga wadanka Ingiriiska ku saabsan colaada ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Boqdharkeen. Adiga si hadalkiisa suu kula muuqda guddoomiyaha?
Guddoomiyuhu anigoo ixtiraamaya oo abtigii yahay, waan u mahad celinayo. Boqodharkeen markii la weeraray la gubay buu nabad ku baaqay. Waa aad iyo aad baan arrinkaa ma jeclaysano. Waxay ahayd inuu idhahdo dadka khaldan iyo dadka gubay, inuu idhahdo ummadda ka xishooda ahayd, ummadda ka xishooda oo wixii aydu samaysan apologies ka bixiyo, oo hadduu Alla ka dhigo ka xishooday ahaydee. Hadduu Alla ka dhigo dadkii la dhibay iyo guryahooda la gubay iyagoo taagan waxaa ka hadlo, anigu maan jeclaysanaynin. Anigu dadka iyagaasi intii colaadii socotay nabad baan ugu baaqaynay, wanaag baan ugu baaqaynay, wada noolaanshaan ugu baaqaynay. Waxaan leeyahay dagaalkaasi wuu dowladaysan yahay, yaan la reerayn. Kuwii waxaa weeye dowladnimada reernimada kula dagaalamay ayaa haddana reernimo u rogay.